Wanaagsan inta Ramadaanta lagu jiro isticmaalka cunooyinka. Cunooyinka ugu wanaagsan waxaa ka mid ah waxyaabaha horta qubka leh, qofka inuu badsado baal kale sida sarreenka, galeyda, digirta, waxyaabaha qubka leh. Taas waxay ka caawinaysaa in calooshii, xiidmihii mar walba ay qofka ay u ka caawiso socodkii peristalsiska, wixii marka caloosha ku hakan lahaay oo dhanna saas ay ku baxaan. Marka waxaa ugu muhiimsan markuu qofka afuraayo inuu isticmaalo qaxwada, haddii calooshiisa caadiyan mar walba aysan jilicsanaan jirin, babayga. Sidoo kale qofka waxaa inuu isticmaalo ay fiican tahay mooska. Sidoo kale qofka waxaa aada inuu isticmaalo u fiican tahay waxyaabaha loo yaqaano dacarta, oo kuwa oo fiican sida waxyaabaha kuwa kiimikada lagu sameeyo maahan. Boorashka asaga aada u fiican yahay. Weliba waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadkan heli karaan meel walba ay joogaan waa boorashkaas. Haddii la shiito ama kuwa shiidan oo gasacdaysan waa fiican tahay. Marka taas waxay ka caawinaysaa qofka inuu si fudud calooshii wax uga galaan xilliga afurka. Ama xilliga afurkana saan hore ugu soo sheegnay, haddii qofka yaraysto waxyaabaha basbaaska saliidda ku badan tahay, waxay ka caawin doontaa in maalintii oo dhan intuu sooman yahay inuusan dareemin laab olol. Dad waxaa jiro intay fiican yihiin 11-ka bilood oo dhan aan dareemin gaas, markay soomaan ay gaas dareemaan. Taas waxaa ugu wacan dadkeenoo aaminsan in wax badan la qaato, wax badan markaa qaadatidna calooshii ay tagtaan, cunto badan oo isku wada afuro, oo markuu afurayo cunto badan u qaato, caloosha ay isku wada tagaan cunto saliid ku badan tahay, basbaas ku badan tahay, cuntadii oo cunto oo aan qub lahayn, waxay ku keenaysaa culays badan in calooshii lasoo saaro acid badan, hydrochloric acid, taasoo lagu maintain gareynayo ama lagu digest gareynayo cuntadii caloosha soo gashay. Hadduu marka qofka cunto badan qaato, sidoo kalena uu u fadhiisto ama u jiifto, qofka muxuu dareemayaa xilliga maalintii oo dhan laab olol. Qofka maalintii oo dhan inuu dareemo laabjeex, saxarada ku adkaato, ama saxarada markuu soo dhigay xataa gadaal uu ka dareemo kuleel. Waxyaabaha ugu badan ay dhalinyarada ama dadka kale ay dareemaan waaye. Maxaa marka talada ugu wanaagsan ay tahay oo la siinaya dadkaas? In ay cuntada u qaataan si fudud, waqtiga ay qaadanayaanna ay badiyaan. Taas waxay ka caawinaysaa in qofkiina uusan calooshiisii dhib u geysan ama cuntadii uusan ku sumoobin. Maxaa yeele cuntada laisku badiyo laftigeeda qofku wuu ku sumoobi karaa. Inkastoo sunta ama sumowga u naqaano waxyaabo kala badan oo dadka ay banaanka ay ka isticmaalaan ama waxaan jirka ka mid ahayn, laakiin cunadan la qaadanayo xataa qofku waxay ku keeni doontaa, haddii sidii aan loogu talagalin ama si dheelitiran uusan u qaadan, inuu qofka calooshiisa uu ku sumoobo, calooshii markaas ay dareento dhibaato, daaco fara badan, dibriyo ay dimo dhabarka qofka ka qabanayo, calool istaag, ilaa markii dambe qofka cuntada uu iska soo matajiyo. Hadduu cuntada iska soo matajiyana dhib kale ay ku keento, hadhuu dhiig uu dareemo. Taas marka way ku keentaa dadka badankood intay fiican yihiin oo dhan haddaysan dareemin bisha Ramadaanka ay si qaldan cuntada u qaataan in ay dareemaan gaaska. Marka dadkaas waxaa lagula taliyaa, talada ugu wanaagsanna ay tahay in ay yareeyaan isticmaalka cunnada, laakiin ay badiyaan waqtiga isticmaali lahaayeen cunnada ay cuni lahaayeen. Hadba wax yar uu qaato, laakiin uu isticmaalo frequency-ga intuu cuno, waqtigu cunayo uu badiyo. Cunaha subaxi markuu afuro, tusaale ahaan, uu timirtiisa yarta iyo galaaskiisa biyaha ama qaxwihii wuxuu Ilaahay u sahlay uu isticmaalo, kabacdi salaadiisa uu iska tukado, ama markuu nus saac, tobankoo daqiiqo uu joogo, basbaas sambuus aan basbaas ku badnayn uu isticmaalo, ama galaaskiisa mishaarida ama bariiskiisa, malawaxiisa yarka wuxuu Ilaahay ugu talagalay, kabacdina uu salaadiisa iska tukado. Markuu saas cabaar joogo, markuu salaa wixiisa isku diyaarinayo, cuntada inta yarta uu harta loogu talagalay uu isticmaalo. Markuu taraawiixdiisa soo tukada kabacdina cashadiisii uu cuno. Markuu casheeyana inuusan hore sariirtiisa ugu tagin, nus saac ama saacada camal reerkiisii ama uu iska isticmaalo uu meelihiisa kusoo socdo. Xataa fadhiga badan ma wanaagsana. Qofku markuu wax cuno waxaa u wanaagsan dhaqdhaqaaq yar inuu sameeyo si dheefshiidkii uu uga qayb qaato, peristalsiska calooshiisaas wixii looga bixiyo, xiidmihii u galaan, kabacdi xiidmaha weyn markii dambe looga faa'iidaysto wixii looga baahnaa, inta dambena ay saxaroodaan.